Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan idinka soo hadlaynaa waa channelkeenii aan ku baranaynay koorsaha luqadda Ingiliishka ah. Casharkeenana caawa waxa uu ku saabsan yahay vocabulary with sentence, erayaal cusub oo uu ku jiro ama wata jumlooyin. Waa erayaal cusub oo wata jumlooyin. Erayaasha dhan waxay ku saabsan yihiin, sentenceska dhan waxay ku saabsan yihiin waa bisha Ramadaan. Maasha Allah, aan ku hadlaynaa, aan ka faa'iidaysano. Bishan waa bil aad iyo aad u fadli badan oo aad iyo aad u khayr badan. Waxaana laga doonayaa qof kasta Muslim ah, lab iyo dhidig ah, ama waayeel iyo wax walba ah, dhalinyaro ahaado, inaan ku dadaalno, aan ka faa'iidaysano. Waxaan lagu jiraa 10kii dambe ugu khayrka badnay. Number one, as the matter of fact, Muslims fast. As the matter of fact, Muslims fast the month of Ramadan because of Allah. Allah has commanded us to do so. Vocabulary, erayaal cusub, with sentence, oo jumlo wata. As the matter of fact, sida xaqiiqadu ay tahay. As the matter of fact, sida xaqiiqadu ay tahay, Muslims, muslimiinta, fast, waa inay soomaan, the month, bisha, of Ramadan, Ramadaanka. Maxay u soomayaan muslimiinta? Because of, maxaa yeelay, Allah, Ilaahay subxaana watacaala, has commanded, ayaa amray. Allah, Ilaahay subxana watacaala, has commanded us, ayaana amray, to do so, inaan sameyno, inaan soonno. Ilaahana amray caza wajalla. Number two, fasting is to abstain from eating food and drinking water or any liquid. Fasting, soonka, is to abstain. Haddii lagu dhaho fasting wuxuu yahay, what is fasting? Waxaa leedahay fasting, soonku, is to abstain, waa ka harid oo laga haro, from eating, waxaa ka yimaada cunidda, food, cuntada la cuno, and drinking water, biyaha la cabo, or amase any liquid, ama dareere walba. Cunto walba inaa ka soonta la rabaa iyo dareere walba. Number saddex, if you are fasting, haddii aan soomanahay annaga, we must refrain, waa inaan ka harnaa, aan iska dhaafnaa, from, wax ka yimaada, telling lies, been sheegidda, inaan beenta aan sheegin waa, gossiping, xanta, walaalka ama walaasha ha xamanin, scapegoat, nabsiga, qof ha nabsanin, sexual intercourse, iyo jimaaca. Jimaaca aad samaynaysid maalintii lama ogola, xalaasha haddii tahay xataa laguma ogola. Sexual intercourse, peeping, weedaysiga, peeping, weedaysiga, and etc, wixii lamid. Intaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ka hartid. If we are fast, haddii aan soomanahay, we must, waxaa waajib nagu ah, refrain, inaan ka harno, aan iska dhaafno, from telling lies, been sheegidda, gossiping, xanta, scapegoat, nabsiga, sexual intercourse, isutagga, peeping, weedaysiga, and etc, iyo wixii lamid. Eegmada dheeraa la diidaya, weedaysi indhaha la raacaysa qofka, no good. Waxaa la rabaa indhahada inay soonaadaan, jirkaada dhan inuu soonaado, gacanta, indhaha, sanka, dhagaha, afka, lugaha, kulli jirka dhan inuu soonaado. Number four, anyone who is Muslim, anyone who is Muslim, mature person, mindful, is supposed to fast. Anyone, qof walba, who is Muslim, oo Muslim ah, mature person, qof qangaar inuu yahay, mindful, maskaxdiis tamaam ay tahay, is supposed, waxaa laga doonayaa, is supposed, waxaa laga doonayaa, to fast, inuu soomaa laga rabaa. Qof kastoo caaqil ah oo tamaam caqligiis u yahay, Muslim ah, qaangaar ah ama qaangaarad ah, maskaxda tamaam ay tahay ama maskaxdiis tamaam u yahay, waxaa laga rabaa inuu soomo. Anyone, qof kasta, who is Muslim, Muslim ah, mature person, oo haddana qaangaar ah, mindful, maskax buuxda leh, is supposed, waxaa laga doonayaa, is supposed, waxaa laga doonayaa, to fast, inuu soomo. Number five, whoever among us, whoever, ku kasta, among us, oo dhexdeena ah, is sick, oo xanuunsan ama jiran ama qandhan, and old age, iyo da'da waaweyn, waayeelka waa, menstruation woman, naagaha soo kala cadoonaya, or a journey, kan safarka ah ama dadka safarka ah, are exempt, waa laga dhaafay, from fast, soonka inay soomaan, but laakiin to make up, waa inay soo sameeyaan, the missing days, maalmihii ka maqnaaday, maalmihii ka tegay, for another days, maalmo kale inay soo soomaan, later, oo goor dambe ah. Number six, The Prophet's companions said, "Oh Allah, reach us the month of Ramadan." Ambiyada Nabigeena Maxamed sal alay slam, saxaabadiisa radiallahu canhum ajmaciina, waxay dhihi jireen, "Oh Allah, Ilaahayow, reach us, Allow na gaarsii, the month of Ramadan, bisha Ramadaan Ilaahu na gaarsii." Marka saxaabada saasay dhihi jireen, "Oh Allah, Ilaahayow, reach us, na gaarsii, the month, bisha, of Ramadan, oo Ramadaanka na gaarsii." The Prophet's companions, nebiga saxaabadiisa sal Allahu alayhi wasalam, nebiga saxaabadiisa radiallahu canhu ajmaciin, said, waxay dhahayeen, "Oh Allah, Ilaahayow, reach us, na gaarsii, the month, bisha, of Ramadan na gaarsii, Ilaahayow. Number seven, Allah stated, Ilaah wuxuu ku sheegay, in His Holy Quran, Qur-aankiisa sharafta badan leh, "O you who believe in Allah and His Messenger Muhammad, peace and mercy of Allah be upon him." O you who believe, kuwii Ilaahay, O you, duulkiiwa, who believe, rumeeyey, in Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala, and His Messenger Muhammad, iyo nabigiisa Muxamed ama rasuulkiisa Muxamed, peace and mercy of Allah be upon him, nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuu yiri, waxay dhaheen, wuxuu yiri nabiga Allah, Ilah wuxuu noo sheegay, "Fasting, soonka, is prescribed for you, waa idinku waajib yeelay, waa la idinka waajib yeelay. Ilaahna dhahaa, fasting, soonka, is prescribed for you, waa la idinku fadale, waa la idinka waajib yeelay, waa la idinku waajib yeelay. Fasting, soonka, is prescribed for you, waa la idinku waajib yeelay, as sidii it was prescribed, lagu waajib yeelay, for those before you, kuwii idinka horreeyey ama duulkii idinka horreeyeyba, that you may become, taasoo waxaad ku noqonaysaan, righteous, inaad liibaantaan, inaad liibaantaan, aad guulaystaan. Number eight, all in all, hadal iyo dhammaantiis, we must keep, waa inaan ilaalinaa, ourselves, nafsadeena, from doing, inaan sameyno, evil action, falkan xun, inaan ka dhowrno nafsadeena, jirkeena dhan inaan ka ilaalino evil action, falak xunxun. All in all, hadal iyo dhammaantiis, we must keep, waa inaan ilaalinaa, ourselves, nafsadeena, from doing, sameynta, evil action, falak xunxun. Number nine, Allah, Ilaahayow, shows us, Allah, Ilaahayow, shows us, Ilaahu na tusi, the right way, jidka toosan oo xaqa ah, that, kaasoo, we can pass on, Ilaahu aan raacno, and do not make us, Ilaahu hanaga dhigin, hanaga yeelin, those, kuwa, who went astray, kuwa baadiyoobay, Ilaahu hanaga dhigin. Aamiin, aamiin, aamiin. Halkaasoo kusoo gabagabeeyey. Waa kaas. Wixii comments ah waa noo soo dhigi kartaan, ileen bini aadana nahay, luqadan uma dhalan. Tan kale waxaa idin sheegayaa, dadka ku cusub, asxaabteena ku cusub, waxaa idinka codsanayaa subscribe inaad noo saartaan, like-tana aadan naga iloowin, ileen like-tu waa dhiirgelinteena. Si fiican u daawo casharka, ha laga faa'iidaysto. Waxaan wadi doonaa insha Allah ilaa Ramadaanku ka dhamaado, waxaan wadi doonaa casharooyin saan oo kale ah insha Allah. Insha Allah waxaan ku xiji doonaa prayer, salaada idan salaadan geli doonaa insha Allah. Waan dadaalaynaa. Waxaa la rabaa idinkana sidoo kale inaad dadaashaan, aad wax akhrisaan, new wordska inaad si fiican aad u fiirisaan oo aad ka faa'iidaysataan. Halkaasaan ugu baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.